Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay, waa walaashiin Maryama. Aad iyo aad idin salaamaya. Maanta waxaa waaye maanta out banaankaas iska soo aaday, ujeedin, maasha Allah, quruxda badan. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya oo ugu tala clipkan yariiska ugu talagalay ee walaalaha sida khaaska ah iigu soo duceeyey dhammaantood adduunka dacaladiisa meesha ka joogaan. Waxaan leeyahay horta mahadsanidin marka hore. Ducada waalid, ducada walaalka waxaa waaye wax muhiim ah. Waxaa waaye walaalka markuu kala maqan yahay ducadeedu waa la aqbalaa. Run ahaantii aad ay igu soo duceyseen, aad iyo aadaan iiga walbahaarteen, aad iyo aadaan iiga farxiseen, waayo walaalka markuu kuu duceeyo waa farxad. Inta qof ay iisoo duceysana, Allahu aclam qofka afkiisa ugu jiro qofku noqon doono. Ilaahay ii aqbalo. Waxaa waaye maanta waxaa liigu soo dhex marin socsoco, ha fariisan guriga, ha fariisan, socodka badi. Dee aniga guriga maba fadhiistay, hooyo markay ilma haysto ma fadhiisanayse, laakiin waxaa waaye dee markaa guriga kasoo baxday iyo markaa maxay ahayd guriga adoo dhex joogo shaqaynaysa ma islahan. Taaniya haddana waqti yaris leeba ii dhimo, wax badan iima dhimno, wax yar maalmo la ii haray, bil ma dhihi karo. Soo marka walaalahey, aad iyo aad waxaa ugu talagalay maanta inaan idinkaga mahadceliyo ducadiina quruxda badan oo qiimaha leh oo walaaltinimada ku dhisan tahay, kalgaceylka ku dhisan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayr. Adduunka meel walba ka joogto waxaan idin leeyahay mahadsanidin 1001 jeer. Ducadiinana Ilaaha idin aqbalo, Ilaaha hanoo wada aqbalo. Waxaan rajeynaa insha Allah xaaladeeda sidaa idinkaga ballan qaaday inaan idinka socodsiiyo, inaan idinla socodsiiyo insha Allah. Ey, waa yaro soconaya. Inaan idinla socodsiiya qormays idinka qaada insha Allah, waan idinla socodsiin doonaa. Sorry, meesha waa mugdi mugdi, maqrib maqrib aa lasoo galayaa, casar casar camal waaye. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga waa ila socon doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Xaaladeeda kulli taana taana idinkula soo socodsiin doonaa, because dad badan oo iga walbahaara xataa isoo wacaa jiro, telefoonkayga soo raadiyey, Facebooka, meel kastoo dad iga soo raadiyeen. So waxaan leeyahay ducadiina meel walba joogtiin, anoona hal iyo laba iyo saddex soo dhehinin, aamiin yaa rabbi. Waxaan leeyahay ducadiina anoona soo koobeynin, kow iyo laba soo dheheynin magaciina, waxaan leeyahay aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay weyna waaxidka ah ha ii aqbalo. Run ahaantii waxaa igu xiran walaalo, walaalo aad iyo aad ii jecel. Sorry, nalka. Waxaa igu xiran walaalo aad iyo aad ii jecel, kal iyo laab, walaaltinimada ay ku weyn tahay. Marka ballan waxaa anigana sidii aa idinku ballan qaaday inaan idinku socodsiiyo, idinla socodsiiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka wakaas ahay xadiiqadan quruxda badan maanta igula socsocda, waqti yarna ila qaata hadduu Ilaah yiraahdo. Xaaladeedana waxaa ugu talagalay inaan idinla socodsiiyo sida aan ballanta idinka qaaday insha Allah. Waana la socon doontaan ciyaalkayga yaraa, aniga iyo asxaabteeda isla soconno, saa u jeediin. Marka walaalahayga qaaliga, jazaaka Allahu khayr, meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtiin waa idiin mahadcelinayaa. Mana soo koobi kara dee mahadcelintiina, waxaa waaye wax hadal ku dhammaanaya ma ila aha. Waxaa waaye soo mahadcelintiina wax hadal ku dhammaanaya ma ila aha run ahaantii. Waxaa waaye waqti waan isku leenahay. Dadka Facebookyada iga soo raadiyey, dadka Messengerada iga soo, WhatsAppka iga soo raadiyey, dadka meel walba iga soo raadiyey, waxaan leeyahay jazaaka Allah khayran. Waa roonaha, waa caafimaad qabaa. Dadka u maleeyeen, sorry, dadka u maleeyay in dhiig uu ahaa wixii igu xirnaa, I'm very sorry, dhiig ma aheen, waa ka xumahay runtii. Waxaa waaye bahal la dhaho xadiid, faleenba xadiid la dhaho.
Oo dhiigga si degdeg usoo celinayso. Anigaa nafteedii ilaaway, fahanteen? Anaa isdilay, anaa nafteedii ilaaway. Hooyada markay xaamilo tahay, ilmaha yar, ilmo yarna u joogaan, nafteeda ilaawda maa moogta. Marka anaa khaladka iska lahaa, anaa nafteeda ilaaway. Waqtigaygii soo dhawiy, anaa waxaa arkay loose ah. Soo marka sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa la rabaa inaa naftaada adigu soo celisaa. Filimbooyin la ii qoro waxaa waaye xadiid ah, dhiiggana degdeg degdeg usoo celiyo, jirkana uu kugu nasanayo. Waxaan dhahay 10 xabo waa. Marka waxaan dhahay intaan 10 xabo dhakhtar u jiifi lahaa, anoo gurigeyga ku isticmaalaa iron. Soo saa awgeeda marka habeenkii iskugu xiraa. Marka wakaasa xaaladda xaggaasa ku ogaani doontiin insha Allah. Waan idinka ballan qaadnay inaan idinla soo socodsiino every time iyo every xaalad aan ku suganahay insha Allah. Idinkana sidaa mar walba iigu soo duceynaysiin, salaada ay iiga soo duceynaysiin, sujuudda ay iigu soo duceynaysiin, jazaaka Allah khayran walaalahay. Run ahaantii qalbigaa igaga taalin. Familigeyga kamid tihiin, eheladeeda iyo qaraabadeeda aan jeclaha kamid tihiin. Qof walba oo fiidiyoyaasheena daawado oo maxay ahayd uu usoo dhaco, run ahaantii walaalihii aan jecelnahay tihiin. Ilaahay ha idin jeclaado, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay weyne waaxidka ha idin siiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa iga farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo. Waayo ducadiina markaa iisoo duceyseen oo micnaha videoga markaan duubaayay habeen hore, markaan videoga duubaayay, waxaan ugu talagalay inaan xaaladiina idin xaaladeeda idiin soo sheego, idinla soo socodsiiyo. Waxaan arkay wax iga sii farxiyay oo run ahaantii qalbigayga markaan arkay ducooyinka iyo commentiyaasha markaan akhriyay qalbigayga uu ku qaboobay, oo micnaha in dad aad iyo aad iila socdo, aad iyo aad ii jecel, walaalo aad iyo aad iigu qaali ah inay igu xiran yihiin. Soo marka waxaa micnaha meesha iiga soo baxday dhiirigelin oo aad iyo aad u weyn inaan mar walba idinla soo socodsiiyo xaaladeeda ugu kalifaysiin, because why? Qofka walaalka ah markuu uu kaa fikiraayo talow xaaladda xagee maraysa markuu dhahaayo, waajib waxaa inaa usoo sheegtid xaaladaada meel walba ee marayso. Soo walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaalahayga qaaliga, waxaa waaye casir, waa casir, casir gaab waa, ma fahanteen? Maqribaa soo dhow. Meesha waxaan u maleynayaa inay mugdi mugdi tahay yaa hataa islaantii oo la dhahaa soo wareegtana yaa. Yaa rabbi, waxaa lay dhahay cagta dhulka ha dhigin, aa la dhahay cagta dhulka ha dhigin. Marka waxaa waaya casir gaabaa la maroyaa, maybe meelaha inay mugdi mugdi tahay aa laga yaabaa. Nihaal iyo habarteedna wataa iska wareeg isaga jiraan yaa. Maasha Allah, xadiiqad aad iyo aad u qurux badan waa jib macaan. Gurigaa ka raysanaysaa, waa nafisaysaa markaa kasoo baxdid. Markaa kasoo baxdid, maarag guriga nafta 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 ah waxaa is dhehaysaa maasha Allah, meesha macaan badanaa. Dee mar walba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, laguma soo koobi karo. Maxay ahayd, waa igala weyntihiin intaas, waxaana tihiin dee walaashay ama walaalkay ama maxay ahayd hooyaday aabbahay camal oo kale. Insha Allah haddana xadiiqada yarta igula raaxaysta, igula baashaala insha Allah, ila daawada. Aad iyo aad idin salaamaya. Xaaladeedana halkaasay maraysaa. Waxa ii harana waa maalmo qura insha Allah, halkaasaa igala socon doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyo kasto iyo aabbo kasto iyo walaal kasto iyo gabar kasto iyo wiil kasta oo channelkeena ku xiran, videogeena markuu soo gaaro, waxaan leeyahay walaashiin Maryan ha loo duceeyo insha Allah inuu Ilaah u sakhiro. Maxay aheeday, anoo caafimaad qabo, beebigiina yarka nabad qabo insha Allah inuu Ilaahay idinla kulansiiyo. Marka wakaasaa dee walaalahey, waa idin salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igula raaxaysta dee xadiiqadan yartaho maasha Allah hadan hadduu Ilaah yiraahdo.